Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa markastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxaad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Haye, reer dabiib, reer dadaal, qeybta hoose adeeg aan inaba caadi ahaynaan idiin wadaa, insha Allah. Soo dhawaada, faahfaahintaan galaynaa. Welcome. Dhanka kale YouTube channelkeena waxaan joognaa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, akhyaarta sharafta leh, dhiirigelinta dhinaciina ka dhagaysta, insha Allah. Hayehe, inta isla dadaalayso, inta isla tacaalaysa, Allah idiin fududeeyo. Aamiin yaa rabbi, Allah noo fududeeyo dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Haye, faahfaahintaana la dalbaday. Cashirkan waa dheeri, waxaan umaleynaa last 4 hours aan kasoo shaqeynayay. Caafimaad ku caba, ku cuna, ku ceesha. Haye, kheyr Allah isii. Welcome. Malabkan waa taqaaniinaan umaleynaa, waa malab aada ugu fiican xagga nadiifinta raximka, caawinaada ugxan kobcinta. Shaaxana sidoo kale koobka ku cabayseen kama maqno, kirligii lagu karinayo kama maqno. Haye, waa kaasa. Welcome. Waa toddoba dhir. Toddobadan dhir waxaa loogu talagalay nadiifinta, insha Allah, isku geyntooda raximka. Waa ogtiinaanu malaynaa wuxuu dhibaato badan ka taagan tahay mararka qaar liningka makaanka ama derbiga makaanka. Makaanka wuxuu u sameysan yahay si cajaa'ib u sameysan yahay. Liningkiisa mararka qaar haddii adiga qofka dumara ay tabar weydo, liningka ma sii daayo dhiigga ama caadada ma sii daayo si fiican. Waxaa jirto hadaladii aan soo dhegeysto, waxaa kamid ahay caadada aan si fiican usoo bixin, caadada aan on time ama xilli go-aan imaanin, caadada colorkeedu qaldan yahay, caadada urteedu qaldanta. Of course, caadada healthyga ur ma laha, iska caadi, laakiin liningka makaanka hadduu dhiiga ku raago waxay leedahay ur yar. Gabadhii usii fiirsataana fahmi karta. Of course, dhiig oo dhan wuu uraa, laakiin dhiigga caadada markuu healthy yahay ur badan male. Islaka saxaradaada caloosha hadday nadiif tahay ma urto. Naqaska dadka ka yimaado ama airka ama hawada ama dhuusada, qof walba wuxuu u yaqaano, caloosha gaaskeeda hadduu pH-ka caloosha fiican yahay ma uro. Caloosha markay toxic tahay ama constipated tahay ama dacaraysan tahay ama qarasaysan tahay, saqiir yar hadduu dhuuso lama joogi karo qolka ama naqasoodo shalayse. Kaadidana waa saas oo kale. Kaadi haynta haddii infection ka jiro, kaadida way soo urtaa so bad, laakiin hadday kaadi haynta nadiif tahay ma soo urto kaadida, waana nadiif sida biyahoo kale. Crystal clean maaha, laakiin waa almost that. Laakiin kaadida hadday zaa'id cagaaro tahay ama zaa'id yellow culus u tahay lama amaanin. So dhiigga caadadana waa same. Dhiigga caadada waxaa laga rabaa color nadiif inuu noqdo oo red ah ama blood red. Sidoo kalena waxaa laga rabaa inuu ku yimaado, hadduu saxan yahay jadwalkeeda, insha Allah, xilli go-an, sida hadduu kowda kugu dhacdo kowda ama labada kugu dhaco labada, shanta shanta, xilli kasta uu qabsado, waayo waa wax wareego. 28-da la ammaanay, laakiin dadka qaar kuma dhaco 28-da. 28-dooda wuxuu soo fariistaa shanta bisha ama wuxuu soo fariistaa 10-ka bisha, laakiin 28, 28-da bisha hadduu soo fariistana waa okay. Hadduu imaanayo maaha inaad xanuunsato, nabra kaa soo boodboodaan, madaxa ku xanuuno, mindhicirka ku xanuuno, qandho kugu dhacdo, lalabooto, inuu saa ku dhibo maaha caadada. Adoo iska sheekeynaa ama iska shaqaysanaa ama iska socdo ama iska hurdo, dhiiggio kulul waa inuu iskeeno, ama dhiiggio socdo aan ka wadaa waa inuu iskeeno bilaa xanuun. Kabacdina aad dareentid qoyaan kusoo dhaafay, haddaa fiiridana waaba dhiigga caadada waay. Kabacdina iska basarido, khalaas. Maalmaha ugu horeeyo aada u fara badan yahay, qaas ahaan maalinta koowaad ama maalinta labaad aadaa loo ammaanay tiradiisa.
Maalin saddexaadka waa normal, maalin afraadka iska normal, shanaadka gelinka dambe inuu khafiif noqdo, lixda inuu khafiif noqdo subaxii ama uunan joogin oo layska susugo. Laakiin gelinka dambe maalinta lixaad inaa completely kaadidaada ay nadiif noqoto. Meesha toddobaadka adigoo ku kalsoon aa ka daahirsato, insha Allah, salaadaada u noqotid iyo danahaagii. Inuu soo noqdo maaha ilaa bisha dambe. So adeegan wuxuu anfacaa dadkii caadada kusoo labano noqoto, ku xanuunsado, saa idiin sheegay, colorkeedu qaldan yahay, cadadeedu xataa qaldan tahay ama badan tahay ama yar tahay. Caadada kolley cilado badan ay leedahay. Caadaa zaa'id khafiif u ah, caadaa zaa'id u fara badan, caadaa madow mugdi ah, caadaa wasaq ay horta kow keentaa, gadaalna ka bilaabataa. Marka riximka wuxuu ku siiyaa sign ama symptom uu ku siiyaa. Marka adiga haddaa aragtid wax wasaq wasaq ahoo ka horeeya caadada, riximkaaga nadiif ma aha. Marka waxaa nadiifin kara cunto fiican, dawo fiican, jimicsi, howlo badanaa loo maraa. Marka ha ka walwalin, just hawsha le raaco, hadday tahay maraq, hadday tahay shaax, hadday tahay waxyaabo kaloo loo cuno, cuntada caadiga, fitamiinaad, wax badanaa loo sameeya caadada, just say raximku isku nadiifiyo, because that's the only way lagu nadiifi karo. Easy cut iyo ha lagu xaaqa iyo ha lagu gugubo iyo waxaas ma aha support fiican. Supportka runta waa qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa duca dabadeed. So amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haddii aa firaaqo fiican haysatiin, gabdhaha ku jira gudaha programka, qolka aan joogno waa Hormone iyo Caada, qeybta privateka. Ka raali aada, weli magaca ma bedelin, waa bedeli doonaa insha Allah. Insha Allah hala sameysto shaaxan. Dhirta qaarkood inaad taqaaniin waa laga yaabaa oo hore programka uu soo galay, iyadoo isku toosana waatana in yar in yaraa uga baahantaa insha Allah. Suunkan wuxuu idinka caawinayaa xanuunka iyo haddaynan si fiican usoo bixin ama beelkan uu idinka caawinaya. Maxaa kaloo idin caawinayo? Of course riximkii haysto burooyin, scar tissue, tubooyinka xiran, ugxaanta daciifka ah, riximka qabowga ah oo howlgabka ku dhacay oo nin caadoonin, wax badanay dhirtaan idinka caawinaysaa. Ilaah idin caawiye. Of course malabkaana haddaa ku gaartaan Amazon, kolley wuu hayo ogaantay, waa one of the best honey, waa isticmaali kartiin. Of course malabyo kalaa jiraan, laakiin kanna waa wonderful insha Allah. Haddii aa heli kartiin, qaas ahaan dadka aynan caadadaba ku dhicin, maalin walba sameysta shaaxan ama isku karsa, fridgeka gasho ee kululeyso. Haddaa shaqo u bixaysid, haddii aad howlahaagu badan yihiin, koobkaagana ku shubanaysaa. Maalin walbana halkaada koobaa cabee ama laba koob haddaa heli kartid. Adeegan waa usoo noqon doonaa, qaabab kale oo loo isticmaalaa jirto oo hormoonka iyo fertilityga iyo kheyraadkaasoo dhan idinka caawinayo. Insha Allah waa usoo noqon doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. So qofkii la didimaayo ama la dagaalamayo waxyaabaha ciladaha ku dhaco riximka, sida burooyinka, tubada xiran, xabka xataa aan qurux badnayn, cervical mucuska ama dhaladhalada, mararka qaarkood color clear maaha. Mararka qaar waxaan soo geliyaa fiidiyooyo aan idin tusaayo ukunta shaxarkeeda camal sida loogu mataalay. Gabdhuhuna waxay leeyihiin kaygu waa sida duufkoo kale, colorkiisa waa yellow, waa adeyg. Of course qof walba qofka kale uu ka fluid badan yahay ama uu ka qoyaan badan yahay, waa ka dhaladhala qurxan yahay. So gabdhaha socdoo kale, gabdhaha dabaashoo kale, gabdhaha jimicsiga sameeyo, gabdhaha masaajka sameeyo waa ka rixim nadiifsan yihiin dadkaan farfiiqin. Taas ogsoonaada. Sidoo kalena waad aragteen hal shaaxa intaanoo dhira laysku daraya, waa toddoba dhir iyo malabkeedii. Of course shaaxa markaa karida uu kuu qaboobo kabacdi aa malabka ku darsanay. Marka waa qiyaasi kartiin howsha galaysa, sax? Shay kastana markaa goonidiisa u baratid, articlekooda ma wataan, laakiin waa soo geli doonaa insha Allah. Shay kasta waxaa ku jira nafaqooyin aada u fara badan, qaybo kala duwan oona jirka caafimaad u leeyihiin, hadday noqoto quruxda, hadday noqoto indhaha, hadday noqoto tinta, Murqaha, neerfaha, lafaha, dheecaanka lafaha, caloosha iyo nadiifinteeda, raximka iyo nadiifintiisa. Marka wax saasaa la rabaa oo jirka oo dhan caawiyo, Allahna caawiye, oo dabiibkaaga aada u tiraahdi Allailaha isbedel waa ka dareemay. Laakiin dabcan ina adigana wixii doonato oo gadataa lagaa rabaa. Waa ujeediinaan umaleynaa inta shay ee hortiina taalo, mid walbana goonidiisa haddii loo raad raaco inaa ku faraxda maahane wax dhibaataa male. Waana dabiici, waa wax natural ah, waana wax u fiican fertilityga. Qaarkood waxay u fiican yihiin raximka aan caadada dhanba haysanin. Waa maqasheen oo malaynaa gabdho badan oo qisooyinkooda nooga sheekeeyeen: 4 sano caado may helin, 5 sano caado may helin, haddana way usoo noqotay. Gabdhaha kale waxay yidhaahdaan ugxaanteeda daciifay ahayd, way ii kortay. Raadkay raacaan waa kuwaan, dhirtay gataan waa kuwaan, alaabaha ay gataan waa kuwaan, howshay qabtaan waa kuwaan iyo wax lamide. Of course, hal shayna ma taalo gudaha dabiibka, laba shayna ma taalo, ka badan iyo ka badan iyo ka badanaa yaalo. Insha Allah tartiibtiina u heli doontiin. Waxaa hore u hesheen Allah idiin barakeeyo. Gabdhaha qaarkood, aamiin yaa rabbi, ee nala joogo 3 sano, 4 sano, 5 sano dadaa nala joogo, welina barashadii ay u socotaa. Marka xasilaa wax lagu baran karaa. Haddaa akhri karta kasii fiican, maarata haddaa raad raaci karta oo gadan karta kasii fiican. Danta aan ka hadlaynana haddaa leedahay, Ilaahay ha kuu berberiyo. Qofka markuu duceysto, Ilaahay weydiisto wax kheyr leh, Ilaahay idankiisa waa la helaa. Soo gabar uur lama loogu talagelin dhirtaan dhammaanteed, ma loogu talagelin, except hal ka mid ah, marka weliba aad 3da biloodoo hore dhaaftid. Marka laakiin inta la raajicinayo hormoon wacan iyo caado wacan iyo nadiifinta raximka iyo kheyraadkaasoo dhan, yes, adeegaagi waaye, meel fiicanna dhigo insha Allah. Haddii intaa nafaqooyinkan qaadatid iyo hadaayay dawada aan soo gelinayo iyo kulli, Ilaahay dhiiggaaga kuu soo celiyo, alxamdulilah. Hadduu kuu qurux badnaado, kaarka iyo lalabada iyo mataga iyo nabraha wejiga iyo madax xanuunka iyo kaa dhaafani, alxamdulilah, waa sidaa rabtay. Marka niyeyso inaad barataana waa jeclahay shay walbe. Waqtiga xoogaa ciriiri uga ah, waxaan isku dayayaa inaan waqti u baneeyo dhirtaan oon hal hal gooni idinkugu baro, oon articlekooda soo raaciyo, saa usii laba qanacdaan insha Allah. Inta taqaano waa taqaanin, dad badanaan ku qiyaasaya dhirtaan taqaano oo weliba noocaan iskugu duduwatay, kheyr badanna kasoo rogaal celisay oo programka idinla fadhiso. Group les wada maqlayo, la sheekeysanayo, laga akhbaar waramayo maaha programka. Qof walba goonidiisa uu ugu soo dhacaysaa nafaqada. Hase yeeshee aniga idiin adeega haddaa idiin dulmaro, nafaqadan kulli waa top, top, top. Marka insha Allah haddii caadadaada xoog u badatoo kale waa jooji kartaa ama ha badsanin, laakiin haddii caadada completely maqantahoo kale, maalin walba shaaxan ka dhiga insha Allah. Haddii aa burooyin iyo wax noocaas leedahay, because burada dhiiggay jaqaysaa, taas waa dadka qaarkood caada ma u haystaan ama makaankii uu daxalaystay uu haysto waxa loo yaqaano scar tissue ama tubooyinka ay block ku yihiin. Insha Allah waa qaadan kartaa, mar walba waa qaadan kartaa. Caadadu hadda isi saxdo insha Allah ay jadwalkeeda kugu imaanayso, weegii mar ama laba waa ka dhigi kartaa insha Allah. Saas samee. Nafaqada qaarkood waxyaabo kalaa loo isticmaalaa, mar kalaa ka sheekaysanayna insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeeg aada u qurux badan aan Xaaji Macow usoo waday, qaas ahaan ragga layiri shahwaadkooda waa damage ama ukunta ma jabi karaan ama ma cararayaan oo waa caagan yihiin. Marka mar kalaa ka dhiganayna insha Allah. Waana adeeg badan waaye ama dheer waaye saan oo kale. Marka maraan isku soo duduwi doonaa insha Allah. Iyo suga iyo sabra. Waa ogahay inaa aada ukunta u jeceshihiin iyo caadada iyo waxa raximka nadiifiyo iyo waxa hormoonka saxo. Soo caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha insha Allah. Maanta kaar ma keenin, waayo shaaxan oon ogahay in aada loogu faa'iiday ayaan waqti badan geliyey. Marka last 4 hours ama 4ta saac u dambeysay nafaqadaana idiin diyaarinaya. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waqtiga xoogaa ciriiriya maahane, adeeguu isu soo daba yaala. Allah idiin barakeeyo. Haye saaxiibada programka hoose ku jirto, insha Allah beri xooga waxaan saaraa inaan qolka magaciisa idiin bedelo insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maadaama aada iga gaartay.
Magaca qolka hormoon iyo caado oon soo qaatay. Qolkaas waa qol public ah, ma aqaano inuu buuxay in kale. Dhanka magaalada WhatsApp ku haysanaa qolkaas. Soo qolkan hoosene la magacuu noqday, samiyay noqdeen. Taas waay dad badan oo programka ku jira ay ii dhaheen, maaragtay, ma joogtid xagga, maxaa dhacay? Adeega ka hadlaysa qolka ma yaalo. Okay, magaca saasaa u bedeli doonaa. Haye, enjoy. Waa ujeediina umaleynaa raximka markay burooyinka soo baxaan, inkaarta haysato, mararka qaarkood wuxuu la caado beelo, waxaasoo buraha dhiigga ka jiqaayo, burooyinka inta haysata Allah idinka caafiyo. Of course, fibroid you can shrink it, ama waa dhamayn kartaa ama waa baabi'i kartaa si dabiiciya haddii aad hesho waxa u roon ama waxa nadiifiyo ee dabargooyo. Yes, Ilaahay barya, of course, wixii idinku haboono howlana qabsada. Maanta haddaadan adeega isku wada dhufsan karin, tartiib tartiibtaada u raadso. Maalinta adeega dhan gacanta kusoo dhigtidna, Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu saqiro, Allahana dantaada kugu gaarsiiyo. Fadlan intaa shaaxaan cabtid ama joogto u qaadatid nafaqadaada, dabiibii dadaal. Haddii wax wasaqa xinjiraha kusoo dhaafaan, ha nixin. Adaa siiyey jirkaaga tabar oo wasaqda iskaga nadiifiyo amaba uu clean ku noqdo uteruskaada. Xibnaha la nadiifiyo ayuu ka mid yahay raximka. Dadku waxay uga meereysaan howsha galayso, jacaylka loo baahan yahay, jadwalka loo baahan yahay, gadashada nafaqada, wadwadka qiyaasta, u fiirsashada jirka, ka wardhowrista Ilaahay idankiisa isbedelkaaga. Intaas le waa waxay dadka u diideen. Caafimaad qof diidayo ma jirto. Haddaa wadwadkaas diyaar u tahay, then more than a welcome, soo dhawow. Hayehe walaalaha hoose, waa idin fasaxa. Adeegan enjoy gareeya, kheyr Allah siiyo. Berri kaarkaa soo dhici doona, adeegaa yaraan doona, because inaan adeegina keeno, kaarkana soo diro waa isku keeni waaye. Shaaxaanu aad iyo aad iyo aad loogu rajo weynaa inaan soo celiyo. Waa ogtiin, isku shiida, iska fiiqso isbaag ayaan caawa waqti badan geliya. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Dhammaantiin waa islaame. Waa inoo beri hadduu Ilaah yiraahdo markaa online soo noqdo, markaasna kaarkaan soo diraya insha Allah. Soo gala qadka, gaar ahaan qaas ahaan walaalaha ballanta samaystay oo aan weli la hadlin. Haddaana weli haddaan horey kuula hadlay oo wax su-aala ay kaa dhiman tahay, ila share garee, cod ii dhig. Haddaanan weli kula hadlina, kaarka soo qaado insha Allah, waa kuu baahanahay. Isniintana hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 10 UK meeshay ku noqoto ilaa iyo 1 o'clock kaarkan soo diraa. Adeeg ma jiri doono, laakiin habeenka Isniinta aan adeega Xaaji Macow idiin soo geli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo wax u fiican caafimaadka prolactinka iyo thyroidka insha Allah. Isoo xasuusiya walaalaha programka hoose ku jiro. Haye, waa idin fasaxay. Shaaxiinan doonta insha Allah. Adeegiisa haddaa wada dalbataan oo idin yimaado, waa ila soo share gareyn kartaa. Ila share garee dabiibka sida aan xagga qiyaasta uga sheekaysano, saa iskugu karkarsan lahayd. Mar haddaa gacanta ku dhigto, Ilaahay idankiisa waxaan Ilaahay ka sugaynaa inuu howshiisa galo. Fadlan waa kusoo celcelinaa, gabar uurle maya, maadaama dad badan Ilaahay owlaad noo siiyey, gabar uurle ma loogu talagelin. Waa iska bara kartaa, meel waa dhiga kartaa, maadaama wax raximka nadiifiya uu yahay, laakiin gabar uurle ma ag marto. Allah idiin adkeeyo maalintaadana umushii caafimaad isku xambaarsato Allaha kaa yeelo. I love you so much. Caafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye reer YouTube, dhammaantiin waa idsalaamay. Cashirkaas wuxuu ahaa qeybaha hoose, qaas ahaan qolka xagga caadada iyo dhoodhoojinta hormoonka. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Markasta online ma ihi. Haddii aad danaynaysaa inaa ila soo xiriirtaan oo programkaas aad ka qayb qaadataan cashir bixinta, detailkii waa kana insha Allah hortiina yaalo. Waa xagga WhatsAppka oo keliya meesha fartiinta aad dhiganaysiin haddaa ballanta rabtiin. Waxaan arkaya dad Imoga dhiganayo, dad Telegramka dhiganayo, dad Facebook Messengerka dhiganayo. Maya, please ka dhaafa. Haddii kale luuqaas haddaa gashid, aniga ma kuu soo jawaabi kari amana ku arki karo, waayo howshaa badan WhatsAppka basaan fadhiyaa. Haye, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Qadka markaan soo galo, mar walba waxaan siiyaa saacad dadka masajadooda aan ku dhagaysto. Marka kheyr Allah siiyo. Fartiintaada ha ku bilaabato salaanta Islaamka.
Dabadeed magacaaga ii sheeg. Haddaa programka Dabiib iyo Dadaal u baahan tahay, dabcan waa inaa heli kartaa Amazonka. Walaalaha aan la shaqeeyo kulligood Amazonkay haystaan. Wixii usoo dhaco Amazonkay ka dalbadaan. Dad yar ma ogi ayaguna dadaalayo oo ka raadsanayo aaladda iyo si kastaba. Marka laakiin badi dadka xoogooda waxay haystaan Amazon. Adeega markaan usoo diro oo ugu soo dhaco qadkooda, qofkii markaas u diyaare waxaan ka hadlayay ama waxaan faahfaahinayana uu anfaco, toosay u dalbanayaan ee Amazonka uga dalbanayaan. Markii loo keenana, hadday sii bartaan intayna gadanin, of course, ama articleka horyaala mararka qaarkood toosay u adeeganayaan, kabacdina u isticmaalayaan. Marka programku waa barasho, waa nafaqo dabiiciye, qofkii danaynayo gadan karaayo. Marka ila soo xiriir haddaa tahay qof shaqaysto, programka Dabiibi Dadaalna ballansan karo, nafaqadana gadan karo. Kabacdina barashadii kaa xigto iyo isla tacaalkii bilow. Waxaan ka hadlayana waa maqasheen aan maleyna, waa wax u fiican caafimaadka caadada iyo raximka iyo howlaha kolley annaga aan danayno dumar, hadday tahay sixista hormoonka, korinta ugxaanta, nadiifinta raximka iyo wixii lamida. Haye, dhammaantiin salaan sara idin leeyahay. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaa yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.